Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa faallo yar oo kooban oo ku saabsan weerarkii dalka Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil. Waana weerarkii labaad, laakiin Iiraan waxay sheegaysaa inay 250 saaruukh ku riday, Israa'iilna waxay sheegtay 181 saaruukh. Sawaariikhdaasoo socday oo aan ahayn kuwii berigii hore kale bishii Abriil dhacay ee socday dhowrka saacadood ee droonta u badnaa. Kuwana waxaan sawaariikh dheereysa oo balastic la yidhaahdo, waxay socdeen 11 mirir iyo 12 mirir. Marka waxay ku dhaceen qaar badan weyn arkaynay, warbaahinta waa laga arkayay dhulkay ku dhaceen iyo meelahay ku dhaceen, kuwaasoon qaraxyo badan samaynin oo aan awooddii ay lahaayeen sawaariikhdan iyo xamuulkii ay qaadi jireen ee hubka ahaa aan sidin sida loo malaynayo laimaka. Israa'iilna way qarisay qaraxyadii soo gaadhay oo wax kamarada iyo wax warbixina kamay bixin. Iiraanna meel la soomay sawirin, meel la warbixin kamay soo saarin. Qaraxan wuxuu ka dambeeyey markii la dilay nimankii u sarreeyey ururka Xisbullah la yidhaahdo ee ugu sarreeyey ninkii Xasan Nasrullah iyo safkii ku xigay ee koobaad ee madaxda ahaa iyo safkii labaadba. Horena wayn ogeen in lagu dilay Ismaaciil Haniya dalka Iiraan gudaheeda iyo caasimadda Iiraan gudaheeda meel 700 mitir u jirta madaxtooyada. Waxaa ka horreysay Qaasim Suleymaan ninkii la odhan jiray ee generaalka ahaa ee Iiraaniga ahaa ee 2020kii bishii January isagana lagu dilay magaalada Ciraaq ama dalka Ciraaq lagu dilay. Halkaasoo Iiraan tiri waan u aaraynaa oo qaacidata Cayn al Asad la odhan jiray ay weerartay, iyadoo ay u sheegtay Maraykanku inay soo weerarayso meeshaas oo ciidamadiina ka baxeen, meel cidla ah bay weerartay. Inkastoo ay leeyihiin Ciraaq baan u sheegnay ama xukuumadda Ciraaq baan u sheegno, iyadaa u sii sheegtay. Iminkana waxaa la sheegayaa inay markana Israa'iil ay ogeyd inay soo weerarayso markii Iiraan ay la socodsiisay warka ra'iisul wasiirkii arrimaha dibadda ee Raashinka oo joogay maalintaa weerarku dhacay maalintii ka horreysay Tahraan, iyo inay Maraykanka u sheegtay, Maraykanku dabeetana Israa'iil usu sheegay. Waayo dagaalkan wuxuu ahaa ama weerarkan wuxuu ahaa mid aad moodid dhoolatus inuu ahaa oo dhaawac badan geysan oo khasaare badan geysan. Sidii waxaynu ogeen weerarkii hore bishii Abriil dhacay sanadkan ee Iiraan ku qaaday Israa'iil ee ahaa riwaayadda iyo meel baan weerarnay aan cidina ku dhiman, cidina ku dhaawacmin, khasaare badanna gaadhin. Marka Iiraan waxay ka baqatay in dadkeedan ku xidhan ama xisbiyadeedan ku xidhan ama ururadeedan ku xidhan ee Xisbullah oo kale inuu cadhoodo iyo inay ka aamin baxaan Iiraan haddii ay weerar qaadi weydo oo ay u aari weydo nimankii madaxda ahaa Xisbullah ee la dilay. Inay ka aamin baxdo Xisbullah, inay ka aamin baxdo Xuutiyiintu oo Yamani, inay ka aamin baxaan maleeshiyaadkan Ciraaq. Marka waxay ahayd weerar riwaayada oo aan wax badan geysan, dhibaato kana geysan. Waxay ku leeyihiin haddaad noo soo jawaabtaan oo na soo weerartaan mid ka xun baan idinku samaynaynaa. Halkaasoo sawaariikhda intii badnayd qaar badan weliba lagu soo riday dhulka dalka Urdun dushiisa oo ciidamada Maraykanka degani saldhigyada ay ku soo rideen iyo ciidamada Maraykanka ee badda deganiba. Marka waxay u egtay waxaan oo dhammi sheekadii aan beri hore idinka sheekayn jirnay, aan odhan jirnay Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykankuba waxay isku haystaan bariga dhexe iyo dhaqaalihiisa, laakiin riwaayadda way isu matelayaan. Laakiin weerarka maanta waxaa kalifay meelay ka baxaan ayay waayeen Iiraan iyo waxay u sheegaan Xisbullah oo madaxdiisii oo dhan la laayay muddo 3 toddobaad gudahooda. Waxaa shaki weyn ku jira sida loo helay nimankan madaxda ah ee 32-ka sano qaar la doondoonayay sida Xasan Nasrullah oo kale ay weyday Israa'iil, iyo ninkii kale ee la dilay ee ka dambeeyey qaraxii ciidamadii Maraykanka ee Beyruut yimi 1983kii oo intaasoo sano la la'aa oo la raadinayay 41 sano, waxaa loo helay sida yaree fudud. Yaa bixin kara amarkaas? Yaa sheegi kara nimankaas meesha joogaan? Yaa ka warbixin kara? Yaa iibsan kara? Waynu ognay xukuumadda Lubnaan waa xukuumad aad u jilicsan, ciidankoodana waxaa ka adag Xisbullah ayaa ka adag, inkastoo sirdoonkooda dhimo u shaqeeyaan Israa'iil oy berigii horeba Intii aan Xisbullah soo bixin ay ciidamada Lubnaan iyo Israa'iil xulafo ahaayeen oo wada shaqeyna ka dhexaysay intii aan Xisbullah ka soo eriyin dhulka waqooyiga ama koonfurta dalka Lubnaan. Marka wada shaqayntii way jirtay, weligeedna way jirtay, waanay soconaysay, laakiin imika maxaa fududeeyey in waxaasoo qofa oo dhowr iyo labaatanka sano iyo 30-ka sano la doondoonayay iyo 40 sanoba in imika la wada laayo mar qura oo la wada helo, haddii aan khalal ama laga dhex ugaarsan ama cid gacanta ku hayso wax badan ogi aanay sheegin? Weerarkana wuxuu ekaa mid labaad oo riwaayada oo lagu qancinayo dadka Shiicada ah ee Xisbullah, waanu weerarnay wax, laakiin wax uu geystay oo weyn oo la sheegay oo la garanayaa ma jirto. Meeluu gargaraacay, hubkii ku dhacayana wayn arkaynay awooddiisa iyo qaraxyada yaryaraa ee aad moodid rashka in la tuurayo kale. Maalmahuba way sheegi doonaan, waanay fadeexadin doonaan beenta Iiraan ay caalamka u sheegayso iyo riwaayadda ay isu matelayaan Israa'iil iyo Iiraan dunida Carabta. Cadowga koowaad ee Shiicadu leedahay iyo Israa'iilba waxa weeye Sunniga, taasaanay u bahaysan yihiin oo isbahaysigoodu uu ka kooban yahay. Dadkan markaa riwaayad baa loo dhigayaa iyo caalamka loo dhigayaa. Marka waynu aragnaa riwaayadan cusub ee Iiraan maantana caalamka u dhigayso.